Wax dhibaatay kama jiraan jidka. Waxaa laga sheekeynayaa ama social mediaha dhexdiisa waa wax beena oo propaganda. Dhibaata ma jirto. Dee jidkuna sidii iskugu soconayaa, adeegyaduna soodii bay u socdaan. Walaahi wax dhib aanu kuma arkin inta meesha marayay, mana jirto. Ciidankuna dadku u siman yihiin, ma kala yaqaanaan, way u siman yihiin. Wax dhibina ma jirto, mana dhacaysa saan rajeynayo.
Baadhitaanka wayna baadheen, waxaan kula mustawaqa iyo waxaana wayna weydiiyeen, laakiin wax dhiba maanaan arag. In amniga la baadho aad iyo aad bay u fiican tahay. Waanu jecelahay in amniga la baadho oo wixii soo gelay, wixii kasii baxayaba la ogaado. Wax dhibaataa kalama kulana, wayna baadhaanuun, waa sii dhaafnaa markaan dan u yeelano Jigjiga.
Jidkan haddii aan ka warbixino, jidkan wax dhiboo ka jiro waxa weeyaan oo dhibaato ka jiro oo isbedelo oo ilaa maanta, ilaa maalintii uu bilaabmay maantuu ka fiican yahay baan odhan karaa. Horta waxa weji meel macnaha wada shaqaynta naga dhexaysa xitaa ciidanka waxa weeyaan wada shaqayn aad u fiican baa naga dhexaysa. Marka meeshan macnaha wax dhibo oo ka jirta dariiqan ma jirto, laakiin dad ka faa'iidaysto social media oo waxaa jira dhib qaba. Waxa weeyaan wax dhib oo meeshan taallaa ma jirto. Waktigii hore inay maanta ka fiican tahay baan aaminsan anu. Meeshan macnaha nabadgelyo ahaan caasimadda deegaanka iyo deegaankaba waxay ka tartaa wax fara badan bay ka qabanaysaa, iyadoo baastoolada lagu qabtay, iyadoo hub lagu qabtay, intaba waanu taagnaa anu meesha. Waxa weeyaan ammaan ahaan markaa waa meel deegaanka ku qaali ah oo waxa weeyaan meel fudud maaha. Waxay ka shaqaysaa wax kale maaha. Waxa weeyaan waxay ka shaqaysaa meeshan waxa weeyaan nabadgelyada. Nabadgelyadana cid kasta oo deegaankan joogta ama ku nool iyaday danu tahay. Ciidankan markaa wuxuu u aasasan yahay inuu nabadgelyada deegaanka halkan wixii leelgeliyo iyo wixii dhiba ama wixii sharci darraa ee lagu leelgeliyo in lagu ilaaliyo weeyaan meeshan. Macnaha caqabad kale u samaysan tahay ama dhibaato kale u samaysan tahay waxa weeyaan ma taal. Waxa weeyaan dadkana in looga dhigo wax kale maaha. Meeshan waxa weeyaan meel nabadgelyada lagu baaro oo dadka shacabka ee deegaanka nabadgelyadooda lagu ilaaliyo weeyaan. Waxa weeyaan cid kasta oo macnaha dan gaara kale oo wax ka sheegaysana waxa weeyaan been bay sheegaysaa horta.
Waxaan maqlayey muddooyinkan dambeba hawada wax la soo marinayo oo Facebookyada ka arkaynay in lalahaa macnaha jidku wuu xidhan yahay, dhibaataa ka jirta, cid baa lagu foqoqayaa. Wax haba yaraatee intaa habeenna kamaan tegintii, habeenna kama xanuunsan. Wax dhibaato oo macnaha aan ku arkay oo cid gooni loo takoorayo wax haba yaraatee ma jirta dee. Kolley dadka anigu borobogaanlayaasha waxaan lahaa ciidanka iyo shacabka isku diraya. Goobtani waa goob baadhiseedun, macnaha waa qabalaha magaalo qaran oo waa baadhis. Wax haba yaraatee ciidanku oo dhaliila oo ay leeyihiin ma jirto. Baadhitaankuna faa'iido weyn buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa anigu intaa aan joogay ilaa 7 jeer oo hub lagu qabtaa jirta. Waxaa jirtay mar 40 baaskooladood lagu qabtay, mar 10 baaskooladood lagu qabtay, mar 3 baaskooladood lagu qabtay. Ilaa markaa baaritaanku waa wanaagsan yahoo amniga uunbuu wanaajinayaa. Wax dhibaata oo cid ama shacabka ah uu samaynaya ma jiro. Dowladdana ammaan unbuu keyga unbuu sugayaa, shacabkana nabadgelyadiisa unbuu sugaysaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.